بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunidii daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala, hadduu Allaha raxmaankaa qadaro, muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa afar shay haddii aad gurigaada dhexdiisa aad ku samaysid, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, gurigaada aysan soo geli doonin shayaadiin iyo jiman iyo xasad iyo il intaba. Waa afar shay oo keliya ku samey aqalkaada dhexdiisa, Ilaahay idankii ma soo geli doonaan wax loo yaqaano shayaadiin iyo jiman iyo xasad iyo il toona. Afartan shay haddii aad dhab u qaadatid oo sida loogu talagalay aad u fulisid, Ilaahay idankii gurigaada wuxuu noqon doonaa mid xasiloon oo ka xasiloon wax kasta oo dhiba, hadday noqoto xasad, hadday noqoto il, hadday noqoto jin iyo wixii la midka ah. Shayga koowaad ee aad gurigaada ku dhex samaynaysid, walaasheeda muslimadda ahay iyo walaalkayga muslimka, waxa weeye markii aad gurigaada soo gelaysid, bismi illaahi ku soo gal. Markii aad ka baxayso gurigaadane, bismi illaahi ku bax. Markii aad dharka iska bedelaysidne, bismi illaahi iskaga bedel. Markii aad maryaha xiranaysidne, bismi illaahi ku xiro. Markaad xaaskaada la kulmaysane, bismi illaahi dheh. Markaad cuntada cunayso, bismi illaah. Wax kastoo aad qabanaysid, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaahi ku dadaal gurigaada dhexdiisa. Shay kasta oo aad qabanaysid gurigaada dhexdiisa, walow Allaha ka dhiga albaab la soo xirayo, bismillaahi ku soo xir. Albaab la furayo hadduu yahay, bismillaahi ku fur. Ayi shay kastoo aad qabanaysid aqalkaada dhexdiisa, walaalkayga muslimkaho, bismillaahi ku dadaal. Waa qodobka koowaad weeye ee aad gurigaada ku dhex samaynaysid. Qodobka xiga ee labaad waxa weeye, walaalkayga muslimka oo walaasheeda muslimadda ahay, la doonayo inaad gurigaada ku dhex samaysid, waxa weeye inaad ku aqrisid gurigaada Suuratulbaqara, haddii aad awoodi kartid maalin kasta. Haddii aadan awoodi karin, saddexdii cisho hal maalin. Haddii aadan awoodi karin, isbuucii hal jeer. Haddii aadan awoodi karin, labadii isbuuc hal jeer. Haddii aadan awoodi karin, afartii isbuuc hal jeer. Ama ka daar gurigaada, daa'imanna uga daar. Kow, haddii aad akhri kartid daa'iman, waa tan ugu fiican weeye inaad gurigaada ku akhrisid, naftaadan aad akhrisid, u akhrisid. Waa haddii aad taqaanid Suuratulbaqara. Haddii aadan aqoonin, gurigaada ka daar. Laakiin ruuxa yaqaano ay ku adag tahay inuu maalin kasta akhriyo, saddexdii cisho hal maalin wuu ku aqri karaa, wuu ku qatimi karaa. Hadday kugu cuslaato, isbuucii hal jeer. Hadday kugu cuslaato, labadii isbuuc hal jeer inaad gurigaada ku akhrisid Suuratulbaqara, weliba adigoo cod sare ku aqrinaya oo aad si tartiib aadan u aqrinaynin. Codkaada waxaa la rabaa inaad adiga ismaqasho, cod yacni maasha Allah ah oo aad ku tadabburaysid oo aad ku raaxaysanaysid, inaad gurigaada aad ku akhrisato Suuratulbaqara. Waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad ee la doonayo, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, inaad gurigaada ku samaysid waxa weeye markii aad seexan rabtid agteeda, ka hor inta aadan seexanin, sariirtaadaad tagday, jiif baad isku diyaarinaysaa, wax yar kadib baad doonaysaa inaad seexato, akhriso Aayatalkursi, weliba cod sare, cod sare ku akhri Aayatalkursi. Cinda annawm ku celceli adoo codka kor u qaadayo Aayatalkursi. Ma habeenkii keliya? Maya. Subaxdii baa rabtaa inaad seexato, aayad kursiga akhri. Salaada duhur kadib baa rabtaa inaad seexato, aayad kursiga akhriso ka hor inta aadan seexanin. Mar kasta oo aad gogoshaada tagdo, Aayatalkursi weliba cod sare ku akhri. Habeenkii sidoo kaleeto, weliba habeenkii shayaadiinta waxay ugu badan yihiin waa habeenkii. Ma jirto xilli ay kaga badan yihiin shayaadiin habeenkii. Habeenkii waxaa socdo jimanka iyo shayaadiinta kuwooda ugu waaweyn baa socda, ee cafaariidda loo yaqaano, ee mardada loo yaqaano.
Shaydaan walboo madax adag ee kibir badan ee awood isbiday habeenkii bay socdaan. Maalinkii waxaa socda waa wax yaryar weeye. Laga yaaba qaarkood inay suuqyada ku kala mashquulaan, laga yaaba qaarkood inay gidaarada iska fadhiyaan, laga yaaba qaarkood inay geedaha hoos fadhiyaan, laga yaaba qaarkood inay duurka ku maqan yihiin. Badankooda waxay soo hoydaan ee soo caraadaan waxa weeye ee soo caraabaan waa habeenkii. Haddaba marka ka hor inta aadan seexanin habeen kasta waxaad naftaada iyo ilmahaada iyo gurigaadaba iyo xaaskaadaba aad xersixer uga dhigtaa Aayatul Kursi, adoo codka sare u qaadaya kuna celcelinaya Aayatul Kursi. Waa qodobka saddexaad ee la doonayo weeye, walaalkayga muslimka oho iyo walaashayda muslimadda ahay, inaad ku samaysid aqalkaada dhexdiisa. Aqalkii lagu sameeyaa astaamaha aa idiin soo sheegay iyo calaamadaha aa idiin tilmaamayo, aqalkii lagu sameeyaa Ilaahay idankiis ma soo galayo shaydaan iyo wixii lamida oo dhan. Wax kasta oo shaydaan xaggiisa kaaga yimaado dhiba ama insi xaggiisa kaaga yimaado dhiba gurigaada kuma soo xadgudbayaan haddaad arrimahan aad samayso sidii loogu talagalana aad u fuliso. Arrinta koowaad waxaa ku soo iri bismillaah, inaad ku dadaashid shay kasta oo gurigaada yaalla iyo wax kastoo aad qabanaysid bismillaahi ka hormari. Mar kasta gurigaada ku aqri Suuratulbaqara haddii aad awoodi kartid. Inta aadan seexanin ka hor aqri Aayatulkursi, weliba cod sare ku aqri. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraadna waxaa weeye, haddaad guriga asagaa cabsi ka dareento ama shanqar aad ka dareento ama ilmaha ay sasaan, hurdada ka sasaan, qolka yacni aad ka baqdo jiifka ah, qolka ilmaha aadan geli karin, kushiinka aadan geli karin, guriga ay wax kaaga shanqarayaan ama cabsi aad ka dareemayso gurigaa dhexdiisa, meesha aad ka cabsanayso intaad istaagto aadaam ku dhawaaq, caadi u adim: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Aadaamka caadigaa baa addimaysaa. Ma ahan aadaamka in waqtigiisa la gaaray. Mar kasta oo gurigaada dhexdiisa aad cabsi ka dareento ama shanqar ka dareento ama ilmaha ay baqaan, meesha carruurta ka baqaan, intaad istaagto, wiil yahow, gabar yahay, aadaam guriga ku aadaam, ku adim guriga cod weliba aad sida qof masaajidka joogoo kaleeto. Aadaam, aadaamka caadiga ee salaada intaad ku adimtid kuna aqim meesha ayada ah ee guriga cabsida ka jirto. Waxaan ogahay dad fara badan inay ka baqaan inay galaan qolalkooda jiifka. Allah, maxaa rag badan laga kaxeeyey qolalkii jiifka, maxaa dumar fara badan laga kaxeeyey qolkii jiifka oo maanta la seexda carruurta, cabsi iyo walbahaar iyo ciriiri aawiisna uga soo cararay qolalkii jiifka. Waxaad arkaysaa qofku leh: "Qolkayga jiifkaa shiiqoo ma geli karo, habeenkii markaad seexdo hurdo igama imaanayso, madaxaa laygu dhuftaa qolka jiifka markaa galo, aniga dhan kuleel baa dareemaa, cabsi baa dareemaa. Markii aad barkinta ku seexdo shiiqow, waxaa ila wareega qolka ila wareega." Dadkule baa arkaysaa. Haddaba marka meesha ayada ah weeye meesha la doonayo inaad ku addimtid. Gurigii lagu addimaa haddii balaayo dhex degan tahay, balaayadu way ka cararaysaa. Balaayo hadday degan tahay guriga asagaa, waxaa shaki ku jirin inay balaayada ka cararayso. Haddaba marka aadaamka meeshii aad ka baqdo, aadaamka ku dadaal. Markii aad seexa rabtid agteedane Aayatul Kursiga ha hilmaamin, naftaada inaad xirsixir uga dhigto si Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga badbaadiyo balaayada habeenkii guuraynaysa ee daaqadaha taagan, ee kushiinada cidaha taagan, ee dadka rabaan inay dhibaateeyaan, kuwaasoo qaarkoodna la soo adeegsaday, qaarkoodna si kibir iyo cudwaan iyo dulmi ula kaca dadka u dhibaateeya, hurdadana ka sasiiya. Haddaba marka ka hor inta aadan seexanin Aayatul Kursiga ku dadaal. Maalin kasta haddii aad awoodi kartid gurigaada Suuratulbaqara ku aqri. Marka ugu yar tahay aadan qaban karin, saddexdii cisho hal maalin kusoo koob. Iyadana waa dardaaranka ee aan halkan idinkugu soo gudbinayo. Tan ugu dambayso ah, mar kasta oo aad gurigaada ka bixaysid, bismillaahi ku bax, Mar kastoo aad gurigaada soo galaysana, bismi illaahi ku soo gal. Shay kasta iyo wax kastoo gurigaa dhexdiisa aad ka qabanayso camalne, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku qabo. Intaas weeye. Afartaas shay haddaad samaysid, Ilaahay idinkii gurigaada kuma soo xadgudbi doono shaydaan, walaa xasad, walaa il iyo waxyaabaha lamidka oo dhan. Ilaahay idankiis afartaas shay ku dadaal oo ha joojinin ilaa aad aragtid natiijo iyo farxad iyo xasilooni iyo degnaansho gurigaas aad ku aragtid. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. La wadaag muuqaalkan kaleeto walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan, maxaa yeele dad fara badan oo waxaa jira u baahan talooyinka aan halkan kusoo gudbinayno channelkan CF Bulsho, si ay uga faa'iidaystaan, ugu intifaacaan, balaayada guryahooda deganna Ilaahay subxaana wa tacaala uga saaro. Waa dad adig kula mid oo walaalaha oo kaleeto. Muuqaalkaa la wadaag insha Allahu tacaala. Ha hilmaamin inaad ku share garayso WhatsAppka iyo guruubyada iyo meelaha lamidka ah. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.